Ninkii carruurtiisa qur'aanka ku darayna, carruurtiisii markay qur'aankii xifdiyeen, culamay noqdeen, muftiyaal bay noqdeen. Afar carruura, afar inan buu dhalay. Afartii inan dee nin waliba markii nin weyn noqday wuu guursaday. Kuwa kalena waa saas oo kale. Markay muddo ka yar maqnaayeen odaygiiyo islaantii, aabbahood iyo hooyadood, waalidkood markay muddo ka maqnaayeen, mid baa fekero, wuxuu yidhi: "Oo siday suuragal u tahay inaad halkan iska degto adigoon hooyadaa iyo aabbaha maxay hayday u khidmaynaynin?"
Maxadka barashada culumta diiniga ee Ixyaa Udiin ayaa maanta xaflad ballaadhan waxa uu sameeyey 12 arday oo u gudbay heer jaamacadeed. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi oo muddo 4 sana maxadkaasi wax ka baranaysay, waxaana ardaydaasi ay u gudbeen afartii sare ee jaamacadda. Maxadkan Ixyaa Udiin oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ayaa waxa uu hoos tagaa mu'asasada Shamsul Culuum ee markiska Tabliiqa Hargeysa.
العلم تحفظ الملل وبالجهل تندثر الدول. أحمده سبحانه حمد شاكر معترف، وأشكره شكر عبد منصف، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها يوم الزلل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام العلماء وقدوة الحكماء ومعلم البشرية إلى يوم الأجل، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الليل والنهار.
ونطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا، إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال، فكن من الإيمان في مسيدي وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما لنفس من شهوات.
Run ahaantii dareenkaygaanu maanta maaragtay waxaan koobi karaya ama maaragtay aan cabiri karaya ma aha, laakiin Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahad celinaynaa dhammaanteenaba ina soo gaarsiiyey maanta marxaladdan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay uu noo siyaadiyo. Run ahaantii anuu dareen gaar ay leedahay carruurteeda saddex ka mid ayaa ardaydan maanta qalin jebinaysa ka mid eh. Marka waxaan leeyahay macallimiinteena jazaakum Allah khayran. Kelmad maaragtay ka qaalisan oo qof walaalkaa looga mahad celiyo ma garanayo.
Markas cilmiya ama macad cilmiya ama mu'asasad cilmiya in la qiimeeyo, waxaa laga qiimeeyaa saddex dhinac. Dhinac waa dhinaca macallimiinta joogta ee wax dhigaysa tayadeeda. Dhinaca labaadee laga qiimeeya waa manhajka markaa la dhigayo awoodda uu leeyahay. Dhinaca saddexaadee laga qiimeeyaana waa dadkaas soo baxaya ee wax dhiganaya, kuwa wax u dhigayaaba dad shareecadii camal gelinayo, shareecadii oogadooda ay ka muuqata ma yihiin. Taasaa la eegaa. Markaa runtii markaynu eegno maraakista guud ahaan, Shamsul Culuum oo markaskeenani maanta markaa uu ka mid yahay, waxaynu aynu odhanaynaa oo aynu waxa weeye aynu u sheegaynaa markaa bulshadeenna aynu la wadaagaynaa in dad culimo ah oo markaa ehel u ah inay cilmigan markaa baahiyaan inay gacanta ay ku hayaan. Waa kow. Manhajka la qaataa kolley waa hadda waa layna tusay, manhajkii gacanta ayaynu ku haynaa, haddii xaggii fiqiga tahay, haddii xagga xadiidka tahay, hadday xagga luqada tahay, hadday xagga tahay markaa waxa weeyaan culumta kale carabiyada hadday tahay, hadday muctaqadka tahay, kitaabkii Taxaawiya ayaa inoogu jira. Runtii waxaad moodaa Somaliland kolley, anigu waxaan joogaa wasaaradda awqaafta, qaybta waxbarashada iyo dacwadda ayaan joogaa. Meelaha qaarna waan soo maray dhulkan Somaliland goboladeeda, meelaha qaarna xogtooda ay soo gaadhay. Lixda gobol waxaan filayaa markaa marka laga reebo gobolkaa Salal ee Sayr ceeriyadeeda maaha, inta kale markaa waan tegey, kaana xog baan ka haya. Waxaan hayaa xogta macaahidda markaa sida loo dhigto, maraakista taxfiidka qur-aanka, dacwadda siday markaa culimmada uga howlgalaan. Waxaan filayaa marka Koodbuur la idhaa, xaafaddan Ibraahim Koodbuur waa Hargeysa marka la eego xaafad marka aada u dad badan weeye, waa xaafad aada u cufan oo dadkeedu bulshada ku dhaqan ay badan tahay. Hase haatee xagga qur-aanka iyo xagga shareecadaba aad baynu hooseynaa, aynu sidaa isu ogaano. Waxay nagu batay macaahidda markaa maadiga ah, wax maraakista aan idhaahda markaa iskuullada maadiga ah, waxay nagu bartay markaa waxay jaamacadaha, waxaasoo dhami aad bay markaa inoogu badan yihiin.
Laba nin oo saaxiiba ayaa ninna carruurtiisii iskuulku ku daray, ninna carruurtiisii qur'aanku ku daray. Ninkii carruurtiisa iskuulka ku daray baa ninkii qur'aanka ku daray u yimi, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, carruurta maxaad ugaga ciyaaraysaa mustaqbalka? Oo maxaa dhacay?" buu yidhi. "Dee carruurta iskuul ku dar," buu yidhi, "oo carruurta jaamacad ha galaan."
Wuxuu yidhi, ma adigu kolley bal adigu soo halkaa kumaa darin haa, dee mushkilad male, nin walba waa ninba dhinac buu u sacabinayaaye, adigu wada horta hawshaada, balna waan wadanayaa. Sidii bay ku socotay. Ninkii carruurtiisa iskuullada ku daray, carruurtiisa dhakhaatiir iyo injineer iyo waxbay noqdeen. Ninkii carruurtiisa qur'aanka ku darayna, carruurtiisii markay qur'aankii xifdiyeen culamay noqdeen, muftiyaal bay noqdeen. Afar carruura, afar inan buu dhalay. Afartii inan dee nin waliba markii nin weyn noqday wuu guursaday. Kuwa kalena waa saas oo kale. Markay muddo ka yar maqnaayeen odaygiiyo islaantii, aabbahood iyo hooyadood, waalidkood markay muddo ka maqnaayeen, mid baa fekero, wuxuu yidhi, oo siday suuragal u tahay inaad halkan iska degto adigoon hooyadaa iyo aabbaha maxay hayday u khidmaynaynin? Yaa aabbaha iyo aabbaha iyo hooyada yaa u khidmaynaya, yaa u shaqaynaya, yaa u khidmaynaya la joogaya? Suuragal maa. Wuu soo guuray, gurigii buu soo degay. Kuwii kalena waxay idhahdeen, oo say suuragal u tahay? Afartii way isugu yimaadeen, gar baa loo qaaday. Odaygiiyo islaantii baa gar u qaaday in sanad walba reer soo guuro oo aabba iyo hooyada u khidmeeyo. Ninkii kalena carruurtiisii mataqaana markay injineerra noqdeen ee lacag heleen, ninba meel buu degay. Waxaa laga yaabaa sanadkii 6 bilood marka la joogo maalin ama sanadkii maalin ayuu ubax yar soo qaado, "Hi father, hi mother" ayuu yidhaahdaa.
Hadday hawshu kugu muuqatoon lagula haaneedin, hohey, waxay kugu tartaa huqyo cileed. Marka kolka hawsha la isla qabto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, ayay dhammaystirantaa. Waanaynu arkaynaa macallimiinta iyagana waxaynu leenahay, Soomaalidu waxay ku ducayn jireen culimmada markay u ducaynayaan, sheekhii sheekhii reebay. Marka waxaad noqoteen sheekhyadii sheekhii reebay baad noqoteen, culimadii aada reebteenna way muuqataa. Marka waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum.
Oo maanta ummaddaa meesha fadhida waxay markhaati ka noqonayaan inaad cilmi qaadeen. Waa laloo sheegay cilmigaad qaadeenno, 40 kitaab ayay qaateen baa layidhi. Ka ugu yar baa laga yaaba inuu yahay, haddii lasoo ururiyo ururiyo ururiyo, waxaa laga yaabaa shan waraaqood. Qaarkoodna waxa weeyaan waa ilaa intaasoo dee safxadood. Waxaasoo dhan baad xambaartay oo markhaati ka noqod, markhaati geliseen. Markaa sidaad u wadi lahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala idinku asturi lahaa. Kow horta waxay idinka baahan tahay markaa dadaal fara badan bay idinka baahan tahay. Hawshuna iminkunbay bilow idiin tahaye, nafta inaad ugu sheekaysaan baa la doonayaa ood ku tadbiiqisaan dhaqanka idinka muuqda, tawaaduca iyo tawaaduca culimmadu idin bareen inaad hadda qaabishaan, inaad hadda waxa weeyaan ismoodin waxbay hadda ay bilow idin tahay oo iminku idiin bilaabmayaa tawaaducii dhaqangelintiisu, iminka idiin bilaabmasaa ixtiraamkii ummaddu.
وجهان في تحسب تهل تنعم تحر بئس يئس يبس تله كذا تغر تلغ تبغ تحم وفي ما من ومق ورث ورك ورع وري كذا ولي وجد وقه وكم وعق أي اعجلي مضاعف له كشل شللا وصب لج بر مل مللا.
Cumar baa soo hordhigay. Maxaad reerka uga timid buu ku yidhi. Intaa in la eg baan uga imid buu nabiga Ilaahay. Haddana Abubakar baa yimid, waxaan badnayn buu keenay. Maxaad reerkaagii uga timid baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaan kaga yimid. Markaasuu Cumar quustuu yidhi, Abubakar sinaba lagama badin kari maayo.
الإسناد خصيصة فاضلة لهذه الأمة وليست لغيرها من الأمم السابقة، وهو سنة بالغة مؤكدة، فعلى المسلم أن يعتمد عليه في نقل الأحاديث والأخبار. قال ابن المبارك رحمه الله: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. قال الثوري رحمه الله: الإسناد سلاح المؤمن، كما أن طلب العلو فيه سنة أيضا. قال أحمد بن حنبل رحمه الله: طلب الإسناد العالي سنة عمن سلف.
ومضمرا فالظاهر اللفظ الذي قد ذكرا، والمضمر 12 نوعا قسما، كقمت قمنا قمت قمت قمتما قمتن قمتم قام قامت قاما قاموا وقمنا نحو صمتم عاما، وهذه ضمائر متصلة.
Waa la wada joogaa, laakiin waxaa hadhow qaarna ay ku noqonayaan culammadii ummadda ee hagayaashaha ee ummadda hagayey ee diinta u qaabilsanaa, qaarna ay dad iska caadiya ku noqonayaan. Waa sii joogtaynta iyo wixii in la sii laasimo oo aan laga baydhin oo jidkii cilmiga la hayo. Markaa dhalinyaradaa waxaan leeyahay waa laydiin baahan yahay. Ummaddiinuna maanta culamo way u baahan tahay, dad diinteeda u ilaaliya. Culammadu Waa xidigaha oo kale oo waa lagu hanoonaa. Dhibaatooyinka waaweyn ee ummadda soo marayana waa lagaga baxaa. Kolba dabayl baa timaada ummadda halis ku ah. Tu ilxaad baa mar imanaysa, tu hanti wadaag baa mar imanaysa, iyo shuyuuciyad baa imanaysa, kolba waxbaa imanaya. Waxay ummaddu kaga soo badbaaday dabaylihii hore ee halista ahaa oo diinteedu ay baaqi ugu noqotay, iyadoo duulaan cir iyo dhula lagu soo qaaday oo iskuullada la mamnu.
Xaqiiqatan insaanku isagoon waxaaba ahayn buu Ilaahay subxana wa tacaala qiima siiyey. Waqti waxaa jirtay insaanka magaciisaba aanu jirin. Hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Haddana Ilahay aayad kale wuxuu ku sheegay insaanku inuu yahay makhluuqa ka ugu fadliga badan. Walaqad karamnaa bani aadama. Markaasaa Ilaahay insaankii sii kala fadilay, kii Ilaahay garanayey iyo kii aan Ilaahay garanayay. Markaasaa Ilaahay muslimiintii sii kala fadilay. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ma isku mid baa nin diintiisii bartay iyo nin aan baran? Marka xafladdan waxay khusaysaa waa xaflatulcilmi weye. Saas awgeed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu naga soo qaybgeliyay xafladdaas ardaydaas qalin jebinaysa.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.